Wafdiga hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ay qayb ay ka yihiin gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Farato, ayaa gaadhay deegaanka Dhumey ee koonfurta gobolka Sool, oo ah goobtii ay colaadu ay ku dhex martay laba beelood oo wadadega deegaanadaasi. Kadib markay goobtaasi ay gaadheen mas-uuliyiintani, waxay halkaasi kala hadleen waxgaradka deegaankaasi, waxaanay ku baaqeen inay labada beelood ay qaataan nabadda, joojiyaan colaadda, islamarkaasina ay kala qaadaan labada ciidan ee ishor fadhiya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu yidhi:
Dhibaatadii halkan ka dhacday waxay sababtay in dad badani ay halkan ku nafwaayaan, dad badanina ay ku dhaawacmaan. Waxaan u malaynayaa dee dadkaa labadii nin dhinace walaalaha ahaa, idinku colaaddaa sababteene, laakiin dee dadka tacsidiisa waxaa le dadka kalena colaadda ka naxaya in laga tacsiyadeeyo. Haddana mar haddii dee degaankan ay dhibaatadaasi ka dhacday, waanu ka tacsiyadeynaynaa qoysaskoodii ay ka baxeen dhibaatadaa dhacday. Dadkii dhaawacmayna waxaynu leenahay Ilaahay caafimaad ka haw siyaadiyo. Marka intaa laga yimaado, doorkii hore halkan aynu ku wada hadallayoo colaaddaasi waa tii inaga afkooday. Muddo 7 bilood, 8 bilooda baa nabadgelyo lagu jiray. Waa la soo kabtay, degaamadii waa la ysugu soo noqday. Haddana maalintii dhawatay waa taa shaqaaqadii dib u soo noqotay. Annagu marka arrintaanu soconna waxa weeye, horta waa kow, waa marka ugu horreysa in ay dhacdo xabad joojin rasmi ah oo labadiina dhinac cidina aanay colaad damba hurin. Qodobka labaad, maanta laga bilaabo labadiina beelood meel aa wada degan tihiin iyo meelaa kala degan tihiinba, tan waa wada degtaan, Dabataag waa wada degtaan, Dharkeyn waa wada degtaan, meelo kale waa wada degtaan. Ciidan urursan oo labadiina beelood ka tirsanine inaanu jiraynina, ciidamadiina aa soo ururiseen reerahoodii iyo danahoodii in ay qabtaan. Wixii maanta ka dambeeya, ciidankaa urursan iyo ciidankaa qaranka halkaa la yimi way iska hor imanayaan. Iska hor imaantinkooda wixii ka dhex dhacana, hadday idinka tahayna idinkaa mas-uuliyaddiida qaadaya, hadday Bahararsamo tahayna iyagaa qaadaya. Waxaynu soconnaa oo doonaynaa inaynu nabad hirgelino. Si nabad loo hirgeliyo suuragal maaha, macquulna maaha, lamana qaadan karayo in ciidan urursani uu meel fadhiyo. Ciidan urursan oo meel fadhiya macnaheedu waxa weeye ujeeddo dagaal iyo ujeeddo diilaan buu meesha u jooga. Ayagana waanuu soo sheegnay, idinkana waanu idin sheegnay. Ciidankiinasina wuu kala waa la kala dirayaa. Xukuumadduna dhexena go-aankaasay soo gaadhay. Guddiga nabadgelyada ee gobolka aagga bari, ciidamada jooga, biliiska iyo badhasaabka, badhasaab ku-xigeenka, maayarka degmada, waxaa la wada go-aansaday ciidankaasina inuu sidaa ku kala burburo. Qodobka soo hadhay marka waxa weeye waayeelka xaajaqaadka u ah beeshanaan iminka la fadhino, hadduu caaqil yahay iyo haddii uu codkar yahay iyo hadduu culimo yahay, in ay iyaguna Laascaanood berrita yimaadaan. Halkaasaan markaa ku wada hadlaynaa. Wixii kale maxaan ku dhahda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
De bahashu qurux badnayd oo maslaxaadda iyo waxu sheegidda iyo mataqaana wax tusaalaynta iyo ahayd. Maanta niyaduma hayno, waxaanay tusaalayn mayno. Wixii diyaara unbaa wax lala qabanaya, wixii kalena wixii ay awoodu noqotay ee dowladnimoa baa lagu fulinaya. Wax kaloo aanu qaban karraa aanu aragnaa ma jirto. Taa ayaanu reer walba dee doonaynaa inuu marka u diyaar garoobo wixii awaamira iyo wixii hawlfulina iyo wixii looga baahdo in reer waliba uu dhinaciisa ka qaato.
Taas ayaa la idinku yimi, taasaa laydiin sheegayaa inaad dee taa u diyaar garowdaan ayaana loo baahan yahay.
Odayaasha aad iyo aad baa idiin salaamaya, waana wakti kulul oo cadceed baa lagu jiraa. Hadalkana waa intaa wasiirka iyo wasiiradu yidhaaheen. Maanta umaanaan socon horta, dee waa tacsiyeynanaa dadkii dhintay labada dhinacba, waa dad eheloo walaalaa oo wada qaraaba ah. Wixii dhintay waxaan u tacsiyeynaa Ilahay inuu jannadii geeyo, wixii bukana dhaawacana Ilaahay caafimaad siiyo. Sidaad isku tihiinna waa ogahay oo wax kastaa ha dhinteen oo waxba ha haddana inaad qolo walba qolada kale wixii dhintay ay ama qaraaba yihiin ama wax isu yihiin oo ay ka naxayaanna waa malaynayaan. Dad kala guurayo meel kala aadayana ma tihiin, sidaa beeraleydaasaad tihiinoo meel aad u kala guurtaan ma jiro. Haddii la odhan lahaa qoladan xaggaa loo raa hala kala turkiyana, laydima kala Turki karo, dad isku midaad tihiin. Inaydan dagaal u ciil qabinna, dagaal Bahar sameeya Khayr Cabdi u ciil qabinna waa ogahay, iyaguna idiin ciil qabin, laakiin jinni baa ka shaqaystay. Waxa Ilaahay uun wax intaasaa qorayd inaad iska dishaan.
Annagu yar fariina un baan anigu idin farayaayo ka mid ciidan ahaan waxaanu halkan u joognaa in ciidan kale oo urursan aanaan ka oggolaan deegaanka. Wixii ciidan military oo qaramaysan oo annaga lagu saabsan idinka idiin diri mayno reer ahaan. Wixii qaramaysan kuwii kala baydhna waajib baanu siinay inay galabta ka carraabaan oo tagaan Dabiil Weyn. Hadday fuliyaanna alxamdulilah, hadday fuli waayana rabbilcaalamiin. Kuwa yagan kalena waajib baanu siinaynaa. Laakiin idinka waxaan idin leeyahay ciidamada ciidan beeleedada ee marya calasta ah ee Dhumay hareeraheeda ku urursan.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida waxgaradka ka soo jeeda labada beelood ee colaadu halkaasi ay ku dhex martay, waxaana ay sheegeen inay qaadanayaan nabadda islamarkaasina ay joojinayaan colaadaasi.
Kay gaadheen wuxuu ahaa ninkii dambe ee fal sameeya reer hebel ma aha, Bahar Samaana maaha, Khayr Cabdina ma aha, waa ina hebel, waa raaskooda isaga, waa in lasoo qabtaa, haddii la waayo reerkoodii weeye. Waa yahay, go'aankaasaynu wada qaadanay, dalka iyo dibaddaba ka wada qaadanay, iyadaa la dhaqan geliyey. Dhacdooyinkii ka mid ahaa say ku fuleen waa la garanayaa ninkii daqaqamay. Intaa kadib iyadoo halkaa la joogo, xukunku halkaa inoogu egyahay oo ninka wax dhimaa ee falka sameeyaa uu ina hebel yahay, uusan ree hebel ahayn, garac baa nin Alla u soo diray. Garac waa xalaal bu ku dhashay ma odhan karre, garac baa nin Alla u soo diray, Alla ku sababay. Halkii annagoo ka wadna hawshii oo u diyaara inaanu isaga soo qabanno oo col loogu maqan yahay ayaa waxaa dhacay waxaa la maqashiisan yahay. Ciidankii u soo baxay inay soo qabtaan ninkaa iyo annagoo u diyaara oo aad ogtihiin oo idinku aad soo dirteen aanan ka tegey oo aanu hawshaa u wada fadhino yaa waxa kani dhaceen. Ciddii dhigtay baa ka mas-uula hawshaa. Taasi waa xukunkeennii. Ciddii hawshaa dhigtay ee qarankaa iska dhan ku weerartay tiknikada ee maatada iyo dhibaatada iyo intayadan isdilaysa iska daaye, shan qolo oo kalea nala deganeedo, waxna ku dhinteen waxna ku dhaawacmeene, waxaa barakaca waxay ila tahay dembigeeda dadka uma dhexeeyo. Garacii isaga halka iidhi. Intaa markaan ka soo gudbo, wixii dhacay way iska dhaceen, Ilaahay wax barbar ka soo marayaana ma jiraan. Halkan waxaa noogu timid waftigii ka soo baxday culimada ahayd deegaan ka soo baxday, gurigaan wada fadhiisanay. Way noo sheegeen xabad joojinta iyo nabadgelyada, waa la qaadanay, idinna waa idinla qaadanay, waana idinku soo dhaweynayna. Wax allaale wixii islaamee nabadgelyo wada waa ku soo dhaweynaynaa. Xabad joojinna diyaar baanu u nahay, waanuna joojinay xabaddii, haddana haddii ab waa xakamaynaynaa.
Soconaysay ee derajo kasta leh ee nagu soo booqatay degmada Kala Baydh, way idin soo dhaweynaynaa. Salaanta islaamkaan idinku soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan annaga maanta nooma yaal, colaad iyo nabad midna kama hadli karo, laina waxa weeye waa kala maqannahay. Siila aynu isu nimaadno oo tashanno oo ragga aanu tabaynaa dhani noo yimaado, waxa weeye kama hadli karo colaadna, kama hadli karo nabadna, kama hadli karo. Waxaan u noqonayaa idinka.
Xukuumadan ka horreysay hadda aad ka soconaysaan, annagu xukuumaanu idin odhanaynaa, wax kale idin odhan mayno. Xukuumadiinnana waxaad bedeli doontaan mooyi, waxaad bedeli doontaan mooyi. Horlac intaas weeye, intaasu ha idin gaadho.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV.